Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan rabaa bal marka horeysa waxaad marti ku tihiin Soomaali Wadani TV. Waxaad marti ku tihiin Soomaali Wadani TV. Waxaan jeclaan lahay marka horeysa inaad dadka Soomaali isbartaan adigoo mahadsan, qof walba magaceeda labadiina. Runtii waxaan u maleynayaa inaan mawduuceenu uu ku saabsan yahay arrintii Yuusuf. Marka waxaan jeclaan lahaa bal qofta walba inay dadka Soomaali isbarto.
Haye, aniga waxaa la yidhaahdaa Nuuro Maxamuud Maxamed, ka soo jeeda gobolka maamul goboleedka Galmudug. Gabadhan yar ee dhibaato ku dhacdayna ehelkeeda ah, ka xanuunsaday dhibka ku dhacay Soomaali ahaan iyo ehel ahaan labadaba, oo haddii Ilaahay kugu idmaayo saas ku soo gashay warka iyo warka inay ka qayb qaadato wixii fakarkeyga ana inaan ka dhiibto arrintaas.
Marka Nuuro, adigu Xamara ku suganta Sooma?
Anigu Xamar baan ku suganahay, Xamar baan ku suganahay, Buuxuuley baan ku suganahay, inkastoo dad dambiilayaalaho asaga la qaraabtaa ay Xamar joogeen sidii aan ku dhegaysanayo wararka, inaan wararkaasna loo qaadan inaan dadkaas ka mid ahay. Ilaahay baana ka magan galay. Qof weyna maamo aho guri buuxa dhacda ka fadhisaan ahay, laakiin wallaahi barnaamijkaas wararka xataa ma dhegaysto. Marmar dhifa yaan wararka haddaan u jeedo yaan meelaha aan ka danaynhayo, tii hadda lalahaa een Lafta Gareen baa Etoobiya u diiday dalka inay ka baxdo iyo badihii iyo waxaa maaragtay macduubiyada macquulka ah. Wallaahi baana xataa dhegaysan ninka arrintiisa soo usoo baxday. Markaasaa la yidhi, ninka maxaa ku daba dhigay adig?
Waa
War waxay daba dhigay ma ahin. Mucjisadii qarnigu noqdaa ahin waarinka Yuusuf, mucjisadii qarnigu noqdaa ahin.
Arrinkii Yuusuf. Marka Marka siyaasaddii waa kaa lix, waa mahadsan tahay.
Yaa.
Waxaan jeclaan lahay marka hore gabadha labaad inaan u gudbo, Faadumo Sheekh Ibraahim. Halow. Bal waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaad isbarto.
Magacay Faadumo Sheekh Ibraahim aan lahaa.
Faadumo, waxaad ahayd xaaskii hore oo uu Yuusuf qabay, Soomaali ahayn, oo wiilkii gabadh u dhashay.
Haa.
Yuusuf ninkaana Yuusuf Xasan la yirahdo, laakiin magac kale adiga kugu qabay.
Xasan Aadan.
Xasan Aadan uu kugu qabay, magaciisana saxda hadda soo baxay waxay tahay Yuusuf Maxamed Xasan. Waa Xasan Aadan uu kugu qabay. Xasan Xasan Aadan.
Ilaahay ku qarib.
Marka waxaa u dhashay wiili gabar. Meeqa sana is qabteen?
3 sano.
Gabadhana waa meeqa jir?
Sanadkii waxay weli 9 bilood jirtaa.
Muddadii hadda arrintaanu dhacday ee uu Muqdisho ka tegey, dib xiriir ma kula soo sameeyey oo carruurtiisa ninka war haya ma yahay?
Maya.
Taleefanka aad haysato ma taleefanka oo kugu ogaayba mase waa taleefan cusub oo aad qaadatay?
Waa ogaay.
Taleefanka aad haysato ma taleefanka aad hore u haysan jirta mase waa taleefan cusub nambarka aad wadato?
Nambarkii hore le waa.
Yuusuf waxa uu ka andacooday taleefan waraysi mar uu bixinayo, waxa uu ku sheegay in uu taleefanka aad ka deensatay, adigana aadan taleefanka aadan ka qabanba, aadan ka deensataba, sida lacagta ugu dambeysana ee $300 uu kuu soo diray. Arrinkaas maxaa ka jira mar uu joogay Jigjiga?
Maya, been waa. Nambarkii uu daarnaay, lacagna iima soo dirin.
Adinki asigu xiriirkiinu sidee buu ahaa markii intii uu Xamar joogay oo uu aad kala tagteen kadib? Goormaase kala tagteen? Meeqa bilaa kasoo wareegtay?
Sanad camal aa kasoo wareegtay.
Waqtigaa kala tagteen sanada kasoo, macnaheedu waxay tahay adoo uur leh ayaad kala tagteen macnaha miya, mase markaad dhashay kadib?
Haa.
Okay, mar okay, waa gartay, laakiin intaas kadib xiriirkiisu sidee buu ahaa marka? Nin aabbaa oo carruurtiis la xiriirsan oo wax siiya ma aha?
Maya.
Weligiis wax kuma siin miya? See u nooleedeen marka dad wax ku sii jirin?
Waalidkiisaa wax dhiisanaya.
Marka waalidkiyaa u ahaa? Marka waalidkiyaa u ahaa? Waalidyaa u ahaa Waalidyaa u ahaa markaas?
Xuquuqda oo haysato.
Faaduma, maam Faaduma waalid ahayd miya?
Haa.
Maam Faaduma adi maxay kuu tahay?
Habaryar ay tahay.
Marka habar, marka adiga, marka gabarad wiilad ilma habreedtiina u haysatay Yuusuf Aadan, maxaa Xasan Aadan ninka la leeyahay, laakiin la baxay markii dambena noqday Yuusuf Maxamed Cusmaan. Waayo Yuusuf marka soo guurkiisu
Yara soconaa wareysa lagu wareejinaya, dhaaf.
Guurkiisu sidee buu ahaa isleedahay? Guur aanu ninka Magaciisa dawna kuu qabin guurkaasu, markay arrintaas aad maqashay maxaa kugu dhashay?
Waa arrin la yaab leh waaye.
Arrintan maadaama gabar xuquuqda haweenka u dooda aad tahay, Galmudug ka soo jeeda, gabadhaanuna ay tahay gabar Galmudug ka soo jeeda, ee arrintaanan ay aad kuu taabatay, ma weli ma kusoo intaadna hooyana aad tahay, carruur dhashay, waxaan reerana soo dhaqday, waxaan rabaa bal inaad ku weydiiyo, weli ma aragtay nin guur aan magaciisii ee ehelku kasoo jeedo ka been abuuray ee ku guursaday? Weli dee ma kusoo yirtay?
Abjiro iyo abjooga taariikhda xataa weligay kuma maqal, mana ma xataa wax la fakari karo inuu yahay. Xataa say iiga dhaadhacday ayaaba waxay tahay si mucjiso ah oo aan macquul lahayn oo ah. Anigu hadda waxaan is leeyahay hadda dadka midabadadkan ka dhiig badanahay ma ogi qof aanan dhalin si kasta hadday tahay, ilaa muu hal sano isagoo jira igu dambayso. Maalinta lai keeno baadisho suulasha iyo labada dhagood iyo labada sunniyood iyo sanka iyo afka ragga, marka intaa laga baaro qofku nin raga uu yahay, marka u dambaysa meesha laga baaro hadduu yar yahay oo cawradiisu ay kuu bannaan tahay, waa meesha la yidhaahdo cawrada. Nin walbana aabihiisu ka matelaa. Waa wallaahi billahi tallaahi baana been kuu sheegayn. Waa aqoonsiga dhabta oo ragga naagtu wiilkeeda haddii kuwii lagu daro ay ka soo saari karto, ay kasoo dhex qaban karto.
Waa gartay. Marka arrintan markii adiga aad maqashay oo aad barnaamijyada aan sii daynayn oo dabagalka Yuusuf imtixaanaha noloshiisa aan ka warramaynay, waxaan u aragnay inay tahay arrin weyn oo dadka Soomaaliyeed runtii aan dhaqan aan looga barana. Arrinta hadda lafteeda markii kuu soo yeertay gabadhan Faadumo Sheekh Ibraahim, waa gabar dhibana ah, dhan walba dhibana ka tahay, noloshii dhibana ka tahay, guurkii lagu qiyaameeyey dhibana ka tahay. Yay hoos tegaysaa marka maanta dhibkaas la rabo inay kala soo akaato?
Maanta ilmihiisa xataa dhaawacu gaarsiiye. Maanta meel ilmihiibuuba ka dhigay waxaan dad laba lahayn oo wacleh oo cidbaba lahaynba.
Waa
Keligiis xataa maaragta isagu miduu isku dhigay iyo miduu reeraha ku dhigay intaad geyso ilmaha yaryare hadda soo koraya, dhibaatadaasu ka hari mayso. Waayo faamilkii reabtiga u ahaa waxay leeyihiin waa ilmihii aabahood uu lahaa baalkii dadkii gruubkii qofba qofka warka usii dhiibaya, ilmihiina warkaa waa gaaraya uu inkiray. Kolley waa waxa weeye mid waa mid ka asaga u taalla, uusan biri kuwa waxtara iska daaye, kuwa koob shaaha siiye iska daaye, kuwa marada ku qabta xataa ayna noqonaynin. Waayo waa dhibaatada uu isagu gaarsiiyey. Hooyadana Ilaahay baa ka mayri kara, labada hooyo iyo hooyada masaakiinta ah 10-ka sano ninkaas cadowga ah ee cadowga Yuhuudda cadowga ugu sarreeyaan. Salaad kastoo aan tukado aan Ilaahay u baryo inuu furuq ku rido, dabayl ku rido, duufaan ku rido, waa Yuhuud. Ilaahay baan ku dhaartay markaan ninkaa dhaqankiisa dhegaystay, nimankaa xataa wuu ka xaasitay.
Waa gartay, laakiin Nuuro, waxaan umaleynaa Nuuro waa maqashaa umaleynaa.
Waa ku maqlayaa.
Haa Nuuro, gabadha hadda yaa u furan, xaggee u furan ee inay kaga dacwooto? Markii ninkaanu hadda dadkiisa eheladiisii beeshii Yantaar ayaa sheegatay, sida cadna iyagu waa ninkii dhalay, waa ninkii ay isagoo weyn kasoo tegey. Hadda dhibaatada inay kala xisaabtanto dhibani dhib ku geysto asaga, laakiin beeshii Yantaar oo carruurtii dhashayna inay la soo xiriir aysan la samaynin, asagana uusan biilin, ayadana guur beena lagu guursaday. Arrintaasu intay culeys ka leedahay, intay u leegaas gabadhan dhaawac intay leeyahay gaaraas leedahay, Faadumo?
Waa miisaan mucjiso ah oo aan leeyahay xagga ajarka Ilaahay adiga intaas soo daadiinayay ee ilaa hadda daba taagan iyo anigu maalintaan u istaago, waa waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu dembigeenna hore iyo dembigeenna dambe ku dhaafayo. Awood bini aadamnimana waxaan u leeyahay oo geesinimo ah oonan Ilaahay mooye aadna uga baqayn inta ballansado oo u yeero inaan maxkamadda, weliba midda madaniga ma rabeen, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Aniga hoos baan warka kuugu dhigayaa, ciidamadii la ruqseeyey oo militariga ah baan ahay oo dhaqarsha ruqseeyey oo badnaa oo dumarka u badnaa iyo raggaba, oo Filla Baydhaba meel la yidhahdaan degan oo dhex degan oo xero militari ah. Maxkamadda militariga inta tago si toos, haddaan iyadii helo si toosa, tii kalena hala waca idhaahdo, si toosa dembigooda inaan uga furo maxkamadda ciidamada, si amar dowladdu ay u siiso, hadalku cirkaasi isugu shareero, amar loo siiyo macal Koonfur Galbeed iska daaya, macal Jigjiga amar inta loo siiyo la yidhaahdo maxkamad ka maxkamad. Hadda waad maqashay ninkii Habar Gidir oo Saleebaan oo ninka maskiinka ah ee ganacsadaha dilay, ninkii uu u dilay ee joogay Dubay Hadda inay beenta ayaan kala maqan, Facebookan ka arkaya Interpol baa loo diray oo soo qabtay baan maqlayay, in la keenay in kala maqan. Hooyadiis waa qan, Faadumo Gaabaa la yidhahdo, naga biiro Salebaana, cunuga Dubay jooga xataa waa qan hooyadiis. Marka waxa weeye, waad ogeyd Libiya waa laga soo qabtay, waad ogeyd meel walba dowladda ayadaa u gacan dheer. Inaan gacanta ka saaro maxay tahay saraakiisha militariga ah oo baalkii maxkamadda militariga xukuma Oon idhaahdo kiiskaas.
Waa mahadsantahay. Faadumo Nuur, waa mahadsantahay. Iikaadi waa kuu soo noqonaa. Faadumo aan rabaa inaan waxaan weydiiyo. Faadumo, gabadha kale xaas kaa horreysa Yuusuf uu qabi jiray magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Hodan.
Hodan, adii xiriir ma leediin Hodan oo labada wiil haysa? Mise hadasheen arrintan see u dhacday?
Maya, maya.
Arrintan see u dhacday?
Maya.
Ma ka wada hadasheen?
Maya.
Waayo hadda Faadumo, maadaama hadda gabar yar aad tahay, carruurtaada iyo yihiin sida hadda adigu carruurtaada iyo aad u taqaana hadda, maadaama Yuusuf sharar badan uu xirtay, iyo yihiin asleedahay?
Wallahi hore le.
Yah, Faadumo Sheekh.
Qabiilkooda oo ahaa le.
Faadumo Sheekh, maya, Shalay ninkan duublaad ku guursatay inuu yahay wiil duublaa oo habartaa dhashay aad ku guursatay inuu yahay aad ogeyd.
Qabiilkaas le.
Hadda yaa u aqoonsan tahay? Ma hadda waxaad u aqoonsan tahay inuu wiil duublaa yahay oo habartaa dhashay, mase waxaa u aqoonsan tahay inuu yahay wiil Yantaaro maarata qabiilkaas kasoo jeeda Raxweyn?
Aan Raxweyn waxaan sheegaya maba arkine, laakiin duubla le weli iska haystaa.
Yah.
Duubla inaa le u aqoonsanahay.
Weli duuble inuu yahay u aqoonsan tahay oo uusan ahayn oo ay dhashay hooyo Faadumo ay dhashay u aqoonsan tahay, laakiin hooyo Faadumo ma dhalinay ku leedahay. Hooyo Faadumo ma dhalinay leedahay, wiilkayga ma ahayn, waa iga been abuur, intaas sano iyo 10 sano ila joogay. Adugu taas ma aaminsanid miya?
Maya, maya.
Ma aaminsan adigu. Marka waxaad qabtaa inuu yahay weli wiil ay hooyo Faadumo dhashay.
Haa.
Ay habartaa Faadumo habartaaba mase waa idada waa?
Habarteeda.
Habartaa waa. Marka weli waxaa ku aqoonsan tahay inay habar Faadumo wiilkeedii wiilkaas uu yahay aad kala tagteen, saasa u aqoonsantahay, soo ma?
Haa.
Waa garta. Marka adiga hadda carruurtaada yaa biira noloshooda kafaala qaaday?
Wax siima eeyadood bas dadka caana dhiibto.
Ayayaa dhibta caanaha ilmaha. Marka dadka Soomaali hadda maxaa dadka Soomaaliyeed ay ku dhegeysanaya aad ka codsanaya, maadaama Yuusufna hadda ma Yuusuf u taqaanaa mase Xasana u taqaanaa? Xasan Aadan ma u taqaanaa mase Yuusuf Maxamed Xasan u taqaanaa?
Xasan Aadan le.
Xasan Aadan ka ooday ilaa Xasan Aadan kugu guursaday.
Haa.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan Nuuro, bal waa dhegeysanaysaa umaleynaa. Faadumo waxay tiri, weli waxay tiri, anigu shalay wixii lagu guursaan iska haystaa, ilmahayga ciddii aan u haystaa. Maxaa waa waxaan fahmi karnaa in cid la soo xiriirtay oo ka socota reerkan ee asaga hadda Yantaar oo asaga inay dhaleen ku andacoonayay, ismarkaasina iyaguna ay soo bandhigeen caddeemo dadka shaafiyey inuu ayaga dhaleen. Weli waxay ku leedahay, maadaama aan xiriir bileelo samayn, ilmihiiba laftoodii weli waxay u haystaa inay yihiin ilmo duublaab kana soo jeedaan beesha maarata Yuusufna uu yahay beesha Duuble. Arrintaasu wejigay leedahay maxaa kaga baxa?
Waxaana iiga baxday qof masaakiina oo labada dhinacba wax ka soo gaaray, macalmaamadii ninka siisay oo hadiy ahaan baa gabadha loo siiyey, gabadha hadiyad ahaan baa loo baxshay weliba. Sidii maamada aan ka maqlayo oo tiri, haddii ciddii hore ay ka furteen gabadhooda, anaa gabadhayda siisanaya. Macnaha iyadoo halkaas gabadhii loo siiyey galgacayl, maaragtay, waalidnimo iyo walaalnimo laysku siiyey, wixiina wax meesha ka jira aysan jirin, inaan ciduba la xiriirin, ciddaanna uu ku dhacay qabar oo maamadii say u tiraahdo maaminkii ma dhalin aan shalay ku siiyey, afkeeda ay ka soo bixi lahayd oo ay qabar ku noqotay oon cidi gaarsiin, yantaarina aysan soo gaarsiin, oo dad masaakiin oo danyar u badan, inkasta ay leeyihiin dee xildhibaanihii nabadoonno oo arrintaas maaragtay waa reer dhan oo dhacmaaya weeye. Hadday macnaha garaad leeyihiin, waa reer dhacmaaya oo ilmo macnaha dhacmaaya, ilmo laleeyahay dadkoodii lama yaqaan, waa ilmo la dhacayo, ilmo qoysas dhacmaaya weeye. Damiirkaasna maaragtay xoogaa dadku dad masaakiina oo iska maaragtay Soomaalida u dhib yaraa inay yihiin baa halkaa iiga muuqato. Gabadhana cid wax gaarsiisay aysan jirin. Kolley hooyada maaragtay gabadha siisay ninka waa iyada hooyadeed. Ma nooshahay hooyadeed? Horta bal weydii. Kow, diyaar hadday u tahay inay ka soo baxdo Dhibaatada hadda ay ku jirta ay ka baxday iyo mugdiga ilmaheeda la geliyey, inay ogolaato inay sharciga isku soo bannaan dhigtana weydii.
Faaduma, waa maqla malena, diyaar muu tahay inaad dacwo ka furato arrintan oo aad dacwo aad ku furato, maadaama xuquuqda ilmahaadii iyo xaqa ay lahaayeen oo ah cidda ay yihiin laftooda uu shaki ku abuurmay, xaquuq oo mas-uuliyadda lafteeda oo nololeed lagu leeyahay, adiga laftaada xuquuqdaadii sharafeed dib looga dhacayo, magaca magaciisa ahayn oo kuu guursaday, oo adigu laftaada hadda aad leedahay magacii baan iska haystaa hore. Arrintaasu diyaar muu tahay inaad galdacweed ka furato oo arrintan eed usoo barinto hay'adaha garsoorka dalka, gacana lagaa siiyo? Okay. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, Nuuro. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed maxaa la wadaagaysaa, Nuuro? Dadka Soomaaliyeed maxaa la wadaagaysaa, hay'adaha dowladda lafteeda, hay'adaha amniga?
Yaad la nooshahay iyadu keligeed ma socon kartee. Yaad la nooshahay? Aabbaa ma nool yahay? Hooyadaa ma nooshahay? Cid arrintan kugu garab siiso, macnaha anagu lambarka koobaad waa aniga, laakiin cid aad la tashato oo aad gurigoodii ku nooshahay oo aad u sheegta arrintan oo ila soo xiriira oo aan markaasaa kugu garab siiyo ma jirtaa, oo ama hooyada ama aabbahaaba?
Ma Faaduma waa ku maqlaan male. Faaduma, yaad la nooshahay? Waalidka Yaa nool waalidka?
Waa jiraan.
Hooyada iyo aabbaha yaa nool?
Labadaba way nool yihiin.
Waa joog. Arrintaa markii soo gaartay, qabarka markuu soo gaaray, maxay ka yidhahdeen?
Waxan ka dhihin.
Waa dhamaatay. Waxaan rajeynaa inay Nuuro ay la xiriiri doonto waalidkaada, adigoona aad xiriirsii doonto arrintaana, dadka Soomaaliyeed wixii qayb ka qaadanaya inay arrintan ay qaybtooda ay ka qaataan. Adiguna aad waxaan kugu aan ku leenahay waa ku mahadsan tahay horta xiriirka aad nala soo samayso. Marka Nuuro, aan dib u noqono. Nuuro, arrintan arrin sahlan maaha. Dadka Soomaaliyeedna weji dhaqan xun oo aan xanuun badanna way tahay, oo dhaqan aan dadka Soomaaliyeed looga baran waayo, waana dembi heer caalami iyo diin laga galay, dhan walba laga galay, ama dhaqan ka noqoto ama diinta noqoto ama shaqs ama sharafta ha Sax, iyo sharafta bini'aadanimada xataa lagu tuntay oo dhaqaale dartiisa looga sameeyo qof xataa magaceedii inta laga jinsiyadiisa iyo magaciisa ka tago si uu lacag uga sameeyo.
Dhaqankeennii suubanaa diinteena Islaamka labadaba.
Marka adoo ka faa'iidaysanaya hay'adaha garsoorka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ehel u ah, maaragtay, maxaad ka codsan lahayd ama aad fariinta aad u far lahayd aad maanta hawada u marsin lahayd, ama hay'adaha dadka hadda gacanta ku hayo dowlad deegaanka Soomaalida laftiisa noqotay?
Waxaan ka Waxaan ka codsanayaa dowlad deegaanka Soomaaliya, maamul goboleedka ee ninka la yidhaahdo Cagjar, madaxweynaha, inuu si taxadar leh oo ka fiirsasho leh uu ugu soo gudbiyo dowladda dhexe ee federaalka ah ninkaas dembiga uu galay iyo haddii Ilaahay kugu idmahayo arrimaha uu sameeyey ee afka meesha uu ka yimi iyo Buurfuul iyo afka Xamar iyo afka Soomaaliya ilaa meesha u dambaysa dembiyada uu ka galay inay culus yihiin. Kow, ilmo uu dhalay in saacadan aan loo hayn aabba saxa, maadaama uu aabbahood yahay Maxamed Xasan, asaguna uu yahay Yuusuf Maxamed Xasan uu yahay, gabdhahaana ay u haystaan ilmahooda ilmo Maxamed, ilma Xasan hebel yaa meeshaas in burbur qoys oo dhammaystiran inuu ka jiro. Kow, dhibaato loo geystay oo xagga maaragtay ilbaxnimo la'aanta iyo maaragtay cadaalad darrada uu ku sameeyey, in hay'adaha dowladda ee arrimahaas ku shaqada leh ee awoodda u leh in arrintaas dadka masaakiinta wax lagala qabto oo wax loo qabto oo ninkaa meel laga saaro oo maamadii xaquuqda 10-ka sano ku lahayd meel looga saaro, inta miisaan la saaro, gabdhahan dhaawaca u geysta inta miisaan la saaro, iyagii ubadkoodaba in loo kaalmeeyo oo haddii Ilaahay kugu ilmaayo meel la saaro ninkaas. Sharcigana ilmahaas yaryarka masaakiinta ah xataa kuleejooyin lagu xareeyaa jira. Hadda ilmaha boolisku hadda meelo fiicfiican bay leeyihiin, si wanaagsan baa loo dhaqaaleeyaa. Arrintaas waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah iyo qof kastoo naxariisi ku jirto in loo istaago qoysaska masaakiinta ah ee ka kooban saddexda qoys iyo ilmaha yaryarka ah oo sakiirada ah oo aan saacadan aabbahood aan la garanayn, maadaama uu yahay Yuusuf Maxamed, meeshaana ay joogto Xasan Hebel.
Aadan Xasan Aadan. Xasan Aadan, Xasan Aadan.
Xasan Aadan, haa. Marka ilmahan aabahood Xasan Aadan baa mise waa Yuusuf hebel? Waa arrintaas.
Waa mahadsantahay.
Ma noqonayso sawirkan.
Ii kaadi, waxaa kaloo jirta dad Soomaaliyeed ama beelo Soomaaliyeed oo ilaa hadda leh oo haba joogaan dowlad deegaanka oo hadda leh DNA hanaga qaado, waa wiilkeeniye. Arrintaas oo fajicisa ah, iyadoo la ogyahay meesha kasoo jeedo dadka ka dhashay, maxay kula tahay? Kuwaas maxaa baa ugu dirnay?
Waxaan ugu dirayaa baaqa, hadday rabaan dhoobi xoolaha u raaca oo ay maaragtay dhoobinimo ka rabaan, waa suurtagal, laakiin dhalasho inuusan ninkaasi ka dhalan, qof indhala iyo qof dhagala labaduba way garanayaan, waayo laajadu ku hadlaya caddaynaysa, ehelkiisoo dhan baana caddaynaya. Waayo dhogorta iyo dhalanka xataa dadku iskuma dhiig eka, iskuma firfircooni eka. Gobollada dhexe hadda haddaad aragto, wallaahi maysan u dhaqan ekayn Raxanweyn, u dhaqan ekayn Isaaq reer Waqooyi, u dhaqan ekayn Soomaalida Galbeed. Ya Soomaalida Galbeed kulligeed waa isku laajin, hadday Hawiye tahay, hadday Daaro tahay, hadday Dir tahay. Laakiin ninkan waa nin Raxanweyn oo Yantaara oo reer Qansax Dheere oo reer Buurshuulaa, way iska caddahay. Kitaab baana gacanta loo saari karaa, ama xalaala ku dhashay ama xaaraana ku dhashay, isagay u taallaa.
Beesha Yantaar maxaa dhihi ayada lafteeda? Beesha Yantaar inay ka gaabaysa ma moodaa?
Beesha Yantaar waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqee. Ninkaa muftiska ee dadka islaamiyada masaakiinta dhaawacay ka soo wada baxa meesha. Xamar baad joogtaan, xildhibaanadu Xamar bay joogaan, nabadoonnadu Xamar bay joogaan, faamilku Xamar buu joogaa. Maxkamaddu markay ka furanto Xamar, gobolka ka furanto, imaada maxkamadda soo garab istaaga dadka masaakiinta ah, ninkana u yeerto halkaa hanal kaga soo dejiyeeraa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan maleynayaa in farintaadu gaartay dadka Soomaaliyeed, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanna cid alle ciddii garabka qayb qaadan karta inay xiriir nagala soo sameeyo Soomaali Wadani TV si aan dadka Soomaaliyeed u gaarsiino. Aad ayaan u mahadsantahay, aad aan kaga mahadcelinaa. Haddaba waxaad arkaysa Allah Ciise, halkaasaan barnaamij halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Ru'aantii, haddii aad hayso talo, haddii aad hayso talo ama tusaale, ama haddii aad hayso inaad qayb ka noqoto ololahan lagu doonayo xuquuqda dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatadaas intaas leeg baaxadda leh ee ku dhacday, laga soo bilaabo ayeeyadii, hooyadii Faaduma, lagu soo xojiyo labadii haween uu soo guursaday, magaca beenta uu ku guursaday, intaasoo dhan soo tixnaa. Waxaan jeclahay haddaad rabto inaad qayb ka qaadato, dhan walba ha noqoto, waxaad la soo xiriiri kartaa Soomaali Wadani TV si aan u helno ama aan kugu hagaajino sida xiriir ula samayn lahayd eheladii, qaraabadii iyo dadkaasi dhibaatadaasi dhibanayaasha ah. Run ahaantii, haddaba waxaan halkan baaq ugu jeedin haddaan SWTV, Soomaali Wadani TV, dadka Soomaaliyeed ee weli u heelan inay Yuusuf dhaacan ka qaadan. Yuusuf dadkii ka dhashay iyo halka soo jeedo waa ogsoon yahay. Haddaad adigu doonayso xaqiiqda waa, haddaan si kale wax u rabtana waa gaarkeed, laakiin waxaan xaqiijinanaa Yuusuf inuu eheladii dadku ka dhashay midna aysan ka marayn. Waa Axmed Baarasare odanaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. La soco qeybaha kale insha Allah oo taariikhaha qarsan iyo dhagarta dadban ee Yuusuf dadka Soomaaliya kusoo kordhiyey. Waa SWTV, Baarasare Axmed oo dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barkatu.